Nacam.
Marka waxaa dhacday in adeeray bes saddex bar xabadii meesha waa bilaabat, waa socotaa, waa liisoo wacay, ma garad? Marka dhibkay haystaa wuxuu yahay xabadda markay bilaabato qofka ugu horeeya oo xabaddii maqlayo waa aniga lasoo gaarsiinayo warbixinteedii, ma garad?
Maskiin, dhagihii baa ku dilaacay. Haye. Kolas.
Markaaba waxaa dhacday inaa
Ku jirta in adeer. Okay, hadda caadi Haye.
Maxaa ku jira, abaa?
Hadda caadi aa tahay. Haye.
Haa, bes abaaye, abaaye waxaa dhacday in adeeray marka xaalka saas markuu ahaa waxa dhacday, ni maqlaysaa?
Haye. Waa ku maqlaa, si fiicanaa ku maqlaa.
Ni maqlaysaa abaa?
Haa.
Ni maqlaysaa?
Waa ku maqlaa, ima maqashid koola wareeri, saas waa kool markuu qofka soo gala.
Ni maqlaysaa?
Waa ku maqlaa.
Kool waa, haa, kool ay dhiwan.
Haye.
Marka abaa xabadii markay bilaabatay anigaa laysoo wacay, gabadhaa soo wacday. Haye. Marka maxay ka bilaabatay? Gabadhaa malaha waxay la hadlaysay yar walaalkeed oo Sweden jooga, ma garad?
Haye. Gabadha xaaskaaga.
Yar walaalkeed oo Sweden haa ay la hadlaysay, adigu arrin bay kala hadlaysay. Marka gabadha waa la dhegaysanayaa, gabadheedii baa ila dhegaysiga u qaabilsan oo loo xilsaaray in la dhegaysto.
Nacam. BBC da guriga joogta.
Gabadha marka BBC da joogto meesha, BBC service meesha fadhido oo ma garanaysaa iyadaa. Marka warkii waa la qaaday, warkii waa la qaaday, yarkii lala ay la hadlaysay waa loo sheegay, ninkii waa loo geeyey.
Maasha Allah,
Gabadhan macluumaadkay u gudbisaa, ma garat?
Haye.
Xogtay siisaa hooyadeeda, xogta ka qaadi, macluumaadka ka qaadi, wax qarsoodi ah maaha. Waxaan ka sheekeynayo aakhire kama sheekeynayo, dad nool noolaan ka sheekeyni, dhaqankii dhacayay dad og baa joogo, ma garat?
Haye.
Marka abba waxaa dhacday, ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaa.
Marka abbaa gabadha xogtii u geysay, gabadha xogtii markii buuqi meeshuu ka bilowday, bam, haddana dagaalkii waa bilowday, ma garad?
Haye.
Dagaalkii waa bilowday. Bes ani marka ani ninkan waa isbaranay. Gabadha markuu hore hore u galo ani asagan ku ordaa, ma
Gabadh markuu hore hore u galo maxaa kala dambe?
Gabadha markuu weeraro oo weerar ku qaado gabadha difaacay ku jirtaa, xabsi guri.
Raali qof Soomaaliga igu yarahay.
Gabadha xabsi guriga ku jirtaa, guri kama soo baxdo, meesha tuulo waaye. Meeshaan ka sheekeynaya wax la garan waaynayo ma aha, nin walba waa yaqaanaa. Dadku inay wax fahmaanaan rabaa, in la qaldamo rabo, in macnaha dadka Soomaali maxamed in la maraxabaabiyaan diidanahay. Dadka dad maraxabaabiyaa jirto, anaa joogo nool, gabadhaan dhalaan ka hadlayaa. Wax dhacayay keligay, waxaan dhacay keligay iguma koobno, hooyaa ka warhayso, walaalaa ka warhaayo, eedaa ka warhayso. Haddaanan macnaha in yaroo dadnimo hadday jirto, iimaan jiro, aakhiro jirto, Ilaahay la rumaysan yahay, waa la wada ogyahay, ma garatay?
Nacam.
Marka isagayaan aaday, waraaye, war inaadeer, waa sidee, maxaa dhacay?
Haye.
Saakana maxaa cusub?
Haye.
Bas wuxuu yidhi Hilaal, Hilaal gabadheeda maan damaacina.
Ya.
Hilaal, Hilaal.
Haye.
Gabadheeda maan damaacina aniga, ma garat?
Damac maa iga gala ani gabadhaas.
Haa, Hilaal gabadheeda maan damaacina siduu hadalka ii dhahay waa wada hadlayna aniga asaga, waxaan qof turjubaan noo dhacay male. Haye, maxaa tiri? Ya.
Adiga maa su-aashaa su-aashay?
Maxaa dhacay? Ani maxaan dhahaa buuq markuu dhaco, war inaadeerow, maxaa dhacay?
Haye.
Wuxuu dhahaa marka, wuxuu yidhi aniga Hilaal gabadheeda maan damaacina.
Haye.
Okay, maxaa damaaciska keenaa iri, maxaa damaaciska waxa ninkan uu sheegayo waxaa waaye waxaad khabiis u ah waay, ma garat?
Haye.
Maxaa damaaciska keenaa iri, Hilaal nin meel fog joogo, ma garat?
Haye.
Nin meel fog joogo aan waxna u qaban karin
Haye.
bay waxaas u sheegaysay.
Haye.
Ma garat?
Haye.
War maxaa hadda maxay u sheegaysa? Waxa ani gabadheeda maan damacina, waxaase nin meel fog joogo aan waxna u qaban karin bay waxaas u sheegaysa, anuu igu dhahaa, ma garat?
Kow.
Bas ninka marka iima sheegaayo, ninka ma magacaabayo, nin meel fog joogo aan waxna u qaban karin bay waxaas u sheegaysay, ma garad?
Wax yar inaadan hal mir isuga, hal daqiiqo. Qofka wata qaali isoo qaba, isoo qaba, maanta dhan soo qora, kuma soo qaban kara. Fadlan isug, haddaadan sugu karina ma haddaad dib dambe usoo qortid isoo qaba, waxaan kuu soo galo replyga isugaan ku dhawaa diidamaho, qolkayga dhan blog baan kaa saarayaa. Dadka mudroodka ka shaqaysta gabadhan iwad isug baan ku dhaha, waa diiday. Sug, barnaamijaa wadaasaan kuusoo qabtaa. Sug, haddaadan sugu karin qolkayga mamnuuca ka tahay. Haya, inaadan ii soco, iwad sheekada.
Aba marka waxaa dhacday, in adeer waxaa dhacday, bes ninkii marka magaciisii ma sheegayo, wuxuu leeyahay nin meel fog joogo aan waxna u qaban karin bay waxaasaytay u sheegaysa, ma garad?
Haye.
Ninkii magacii markuu ii sheegayna aan arkay, marka ani markii waxaan markii go'aan waxaan qaatay, ninkan iyo gabadhan dumaashidiis gabar yar baa u dhexeyso, uu asaga uu adeegsaday oo u shaqaysa, ma garad?
Haye, wax yar ii sug, wax yar ii sug. Gabadha qaali la dhahaa yariista ah, habar yar, nambarkaygan kuu soo qoraya, nambarkayga u qoro. Wax yar ii sug, nambarkayga replyga u galo, u sheega, waa +46 761543605. Okay, waa kaasaa nambarkayga, soo wac haddaa deg deg ugu baahan tahay, soo wac. Haye, haye, ii wadin adeer.
Haa, in adeer, marka dadkan iyagaa isleh, iyagaa isxigo. Ninkan gabadhan mid waa la dhalatay, mid waa dumaashidiis, mid wuu qabaa. Anigu dad aan leeyahay xaggayga ka socdo meeshan lukuma le, aniga lukuma lihi, meel ma wada joogno. Ninkan ninaan garanayo ma aha, aqoon uma lihi. Bal fiiri, aniga beriyaan ka ahay, waxaan iyaga ka dhex socdaan. Gabadhan iyadaa waxaas iisoo sheegi. Ninkan markaa waco, gabadhi waxay sheegaysa inay ishayaan, asagaaba sheegaayo oo ma leh gabadha been bay iga sheegaysaa ma dhahaayo, asagaaba kuleh gabadhani wax bay la hadlaysaa, gabadheeda maan damaacina. Meesha in la ishayo wax qarsoon ma aha. Anigu shaqo kuma lihi, aniga wax xaggayga ka socdo lukuma le, aniga iskuma dirin, ma garati?
Nacam.
Meel ma wada joogno, meelaan ka gaara ma joogi. Bas markuu saa idhaa, ani markii go'aan waxaan qaatay gabadhan aan dhalay, horta gabadhan aan dhalay marka koowaad akhlaaqdeedii buu fasaadiyey, ma garatay? Akhlaaqdeedii Wuu fasaadiyey gabadheedii, akhlaaqdeedii wuu fasaadiyey, ma garatay?
Akhlaaqdaada. Haye.
Wuxuu ku fasaadiyey gabar la leeyahay hooyadeed ii soo dhegeyso. Waxaas akhlaaq ma aha, ma garatay? Waxaas akhlaaq ma aha, tarbiyadna ma aha, ma garatay?
Nacam.
Marka labaad, waxaan idhi, warniyow gabadhan, waxaan idhi warka kuu keeni, gabadhan waxaan kula wadaagayso hooyadeed warka kaaga soo qaadi, dumaashideed, dumaashida warka kaaga keenayso, inaa adeerow maad dhahdid war gabaryay ort iga tag, abtiyow idhaaf, wallaahi hooyada haddaad war iiga keentid iska jir waxa kugu dhaco, maad dhahdid aan idhi.
Nacam.
Waana hadda maxaan kaloo dhacaa? Maxaan kaloo dhacaa? Wax kaloo aan dhaho male, anu wax kaloo aan qaban kara male, wax kaloo meeshan aan ka geysan kara male. Ani ninkan waxaan rabaa inaan xumaan iga dareemin, sababtoo ah gabadhan anaa qaba, gabadhan anaa dhalay, waajiba iga saara. Waxan uu ku cayaarayo waa dadkayga. Waa dhihi kare war naclade ha kugu dhacdee, war malcuun baa tahay, ii dhaaf gabadha, gabdhaha ii dhaaf, ma garat? Waan dhihi karay, xaq baan u lahaa, xaq baan u lahaa, ma garat?
Nacam.
Arrintaa maxaa ii diiday walaal? Waxaan waa gabadheedi, hilibkaygi waaye. Ninkan uu ku cayaarayo maxaa ii diiday inaan dhihi waaye? Ilaahay baan kugu dhaariyey, war tuugyow ii dhaaf waryaa gabadha iyo hooyadeed, waan dhihi kari. Maxaa ii diiday? Waxaa ii diiday maslaxadda gabadhan aan qabaa ii diida, ma garad?
Nacam.
Gabadha maslaxadda gabadhaana ii diiday. Maxay iigu diiday? Waxay iigu diiday, Soomaalidu waxay dhahdaa colaad, waxaa la yidhi afxumadu colaadana wax kaagama tarto, nabadana way kaa fogeysaa, ma garat?
Sax.
Ani marka waxaan rabaa ninkan qaab marka qaab diblomaasiyad inaan u isticmaalaan rabaa oo aan ani iyo gabadha aan qabo aanan israacin, ma garat?
Haye.
Gabadha aniga aan qabo inaan israacin baan rabaa, aan kala harno oo isaga aan ku haro, asaga maga aniga isaga inaan ku haraan rabaa, ma garat? Oo aan barbaryo warkadaa wasaan maa wanayna adeero ninkii aan xoogaa aan ma garanaysaa, bal aan dejiyo, ma garat? Marka adiga waxaa muxuu yidhi? Maya, maya, maya. Gabadha markaan war gabadha iska ceeri oo gabadhana waxaa dhahdaa abti oo hooyadaa waryaha iiga keenin war dheh, waxaas ceeb way ku dhahaan ir, gabadhan iska ceeri. Wuxuu yidhi maya, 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 gabadhan waa saas. Hadda ogow, wallaahana been ka sheegeen oo bilaahana been ka sheegeen oo tollaahana been ka sheegeen. Ninka raba xogteenna dhabta inuu ogaado asagoonan aniga i dulminin isagana dulminin, kitaabka Jaamac intuu soo qaado maanta wax kale qarsoon ma leh, ha la dhaariyo. Inta waxa aan ka sheegaya hadduu ha ku dhaarto, haddaan ku been sheegayo kitaab gacanta ha saaro, haddii kale anigaa kitaab gacanta saarayo, ma garad?
Nacam.
Soo war cad maaha?
Ha.
Anigoo saas wax kugu caddeeyey, haddaad igu xadgudubtid ama isaga ku xadgudubtid, yaa khay daalin baa tahay, ma garat?
Nacam.
Mana kala saari ninkan, mana kala qabani. Soomaali Maxamedey, mana kala qabanaysaan ninkan waxaan ka sheegaya? Intaad u tagtaan wakaa Jarmalku joogo, war ninkan wax uu kaa sheegay ma jirto, dhaaro dhaha. Hadduu diido anaa ku dhaarani, kitaab gacanta saari, wallaahi oo iyo bilaahi iyo tollahan ku yidhi haana intaan saan live kuu soo galo, gabadheeda iigu qaba kaamirada, intaan dhaho hortiina aan ku weesaysto, aan kitaab gacanta saara, ma gar?
Waa ku aaminayna Dhaarta ha ii dambaysa in adeer macaan.
Kitaab 114. Maqlaysa maya?
Si fiican.
Sideedaaba sheega macnaha, anigana ha igu xadgudbin, gabaraa iga maqan, anaa dhalay gabadheeda. Cid kale oo wax laga weydiinayaan jirin, anigaa dhalay. Marka isagana yaan lagu xadgudbin. Ha adoona wax ogaanin baan ka wadaa. Qofkan wax isagoo qofku waxba ogaanin yuusan xukun iska gaarin. Ani ninkan hana la kala saaro oo gabadhana ha liiga dhigo, ha liiga kaxeeyo, ma garad? Soo warcad maaha?
Nacam.
Wah, dadka maxaa ka qaldan? Marka waxa dhacday in adeer waxa dhacday ani markaan arkay de gabadha way fiicanta, gabadhan gabar ka fiican ma leh. Waa runtiis, waa runtiis, gabadha way fiicanta. Asaga markii loo eego shaqay u haysaa, shaqay u haysaa gabadha. Gabadha shaqay u haysaa.
Shaqo qaran bay u haysaa, sax.
Haa, gabadha shaqa, waa runtiis, waa ku taageersanaya, sax.
Waa alfamooda camal.
Xaqiiqdu ka hadla, been maaha, sababtoo wuxuu rabay u haysaa.
Ahey.
Ma garad?
Alfamooda camal waay, haye.
Haa, isaga wixii uu rabay u haystaa, okay, way fiicanta, been kumuusan sheegin. Marka laakiin anaa idamqay, ma garat? Anaa idamqay, gabadha uu iga cayaaraya, akhlaaqdeeda uu fasaadinayo, hooyada soo dhegayso uu ku hayo, anuu gabadha akhlaaqdeeda iiga ciyaarayo. Bilaahi calaykum, ma garateen?
Okay, gabadhi waxaan weydiinaa marka.
Ani marka Waana xoogaa waxa ay galaaba ay dhegayso.
Haye.
Markuu yidhi nin meel fog joogo aan waxna u qaban karin bay waxaas u sheegaysa, markuu yidhi aan waryaa war waa sidee gabadha haddii wax la sheegaya adaa lagu sheegi lahaaye, maxaa waay ninkan muxuu ahaa? Qalbigaan iska dhahay, ma garad?
Haye.
Sidii aan kusoo kala tagnay, gabadhaan qabaan wacay, war waxaa ninkii waan la hadlay. Walaalay, waxaasna wuu sheegayaa, ma garad? Ani ninkan kama been sheegi karin, ninkan wuxuu ii sheegay gabadha waa inaan u sheegaa, ma garad?
Okay, haye.
Ani garsooraahay macnaa calaa kulli xaal, aniga markaa is soo dhinac walba ani garsooraahay, waxaan rabaa ninkan wuxuu sheeganaya inaan gabadhan la wadaago, ma garad?
Nacam.
Aan ka been sheegin ninkan, aan ku cadaalad sameeyo, ma garad?
Yes.
Marka waxaan idhaa bay ninkan saanu u dhahay, animaa gabadheeda damaacinay, nin meel fog joogay joogo bay waxaas u sheegaysa aan waxna u qaban karin. Muxuu yahaa idhi ninkan meesha fog aad wax u sheegaysay waxna kuu qaban karin?
Haye.
Markaase waxay tiri waa hebel hebel hebel. Waa walaalkeed.
Haye.
Ma garat?
Ah.
Walaalkeed waayo, walaalkeed waay, ku hooyo ah, ku aabba ah.
Haye.
Waa ninka uu leeyahay meel fog joog aan waxna u qaban karin. Waa saas haddii ugo wallaahana been ka sheegeen, bilaahi been ka sheegeen, saas way dhahay. Waa ninka markaasaan yaaba, ninka maxaa si ka ahayd, ninka maxaa si ka ah? Marka Ilaahay baan ku dhaartay ina adeer saa markay marayso, ani marka waxa ii soo baxday ninkii dadka horta inuu fududaysto, ma garat? Asagaa sheega, hadalkiisaa sheega, sababtoo ah ani sadigey haddaanan macnaha wax igu kalifa ay jirin, Inaan magaciisa qariyo wax aan igu kalifa haddaysan jirin oo cudurdaar ah inaan magaciisa qariyo. Laakiin sax ma ahayn magaciisa inuu ii sheegay ahayd, ma garat? Sax ma Magaciisa inuu sheegay ahayd, ma garat?
Nacam.
Ha, ma dhihi kar nin meel fog joogo macnaha magaciisa war ninkaas wax uu sheegaysay wax la fahmi karo waaye. Macnaha halkaa waxaa iga soo baxay fududaysi wax la yidhahdo, ma garat? Dadki inuu fududaystay.
Nacam.
Dadkii ninkii in noola hoosaasiyey, dad ay noo hoosaasiyeen, ma garat? Bas waxaa dhacday gabadha markay saasaa ay tiri oo aan gartay, bas waa la joogay halkiiba. Haddana adiga meeshii ku istaagtay. Mar walba aniga oo isku dhaca oo hadlo heerkulka wuu degaa, ma garat?
Haye.
Heerkulka wuu degaa. Bas waxaa dhacday waa la joogay 7 beri camal. Markii la joogo arrintii aan sheegay oo maskaxdeyda aan kasoo dhiraandiriyey, 10 beri markii laga joogo, ma maqlaysaa baa?
Si fiicanaa kuu maqlaa.
Haa, arrinkii aan sheegay maskaxdeyda kasoo dhiraandiriyey oo ninkan ficiladiisa, dhaqamadiisa, habdhaqankiisa, weerarkan waxaan aan ku saleeyey, aan wax ku dhisay, wixii aan ku dhisay markaan gabadha intaan la wadaagay 10 beri markay kasoo wareegatay kadib waxay leedahay haana, waxay leedahay: "Ibraahino, war ma lagu siiyey? War lagu sii haye." Gabadha habeenadii dagaalkii meesha ay joogtay intay ii imaatay waxay tiri: "Hooyo, gabar miihi." Ma garat?
Kow.
"Hooyo, gabar miihi." Kow. Ma garat?
Gabadha meeqaas inay jirtaa markaas?
Gabadha adiga 18 miya ah markaa u gashan ma wax saas.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kow.
Imaqal haddii aana imaqal, dadka Soomaaliyeed waxaan ka rabaa labadan qodob horta aan sheego, labadan qodob horta aan sheego.
Haye.
Hooyo waxay tidhi gabar miihi, ma garat?
Gabadhiisi markaas waxay jirta 18 sano. Kow, haye.
Waa arrinkan markaan gabadhan la wadaagayo, war aan leeyahay abaayey, ninkan amau gabadhan saas ku sameeyey, dagaalka waxaas ay ku salaysan yihiin. 10 beri markii laga joogo waxaan waa heesaa. Marka 10 beri ka bacdi ma soo helin xogtan. Xogtan waxay heshay saddexdii habeen bay xogtan ay gabadheeda la wadaagtay, ma garat?
Nacam, waa iska dareemi karaa waalida.
Gabadhaana waxay tahay waxay caan ku tahay wax la yiraahdo fudud, waxaan leeyahay sahalsasho, sahalsasho, ma garat? Inay wixii iska sahlato, ma garat?
Haye.
Wixii inaysan macnaha culays aysan wixii macnaha fiiri, waxan culays bu kugu yihiin mise culays kugumaha?
Calaa xaal gabadhii
Waxan berri maxaa kaaga imaan karo? Waxan iyo waxan keebaa daran? Qof wax saa horta ku qiimeeya ma aha, ma garat?
Okay, calaa ay xaal gabadhii ilmaha kuu dhashay oo aa qabtay ayaa waxay ku tiraahday, gabadhayda waxay igu tiraahday, nin yahow, gabar ma ihi.
Way joogtaa. Gabar mi ihi hooyo, gabar mi ihi. Haye, nin naag qabo oo zinaysanayo muxuu yahay? Ma garat?
Kow.
Nin hooyo gabar mi ihi, nin naag qabo oo zinaysanayo muxuu yahay?
Haye.
Fiiri, markaasaan waxaan idhi ani maba la yaabani gabadhan waxay sheegtay, lama yaabani ani qofkan aan la yaabanahay, ma garad?
Kow.
Yaaba. Cada.
Waa ku maqlaa, haye, koolaa kusoo galay.
Gool ay soo gala marka abba ani marka aniga gabadhan waxay sheegtay waxba lama yaabani, lama yaabani, waa wax dhici karo. Dadku qadarta waa ku dhacdaa. Gafku inuu kugu dhaco aadanaa loo yahay, waa laisku gafaa, dumar iyo ragbo dhibka waa ku dhacaa, ma garad? Lama yaabani, wax yaab iguma hayso.
Nacam.
Ani gabadhanaan la yaabanay midaanan qabo. Maxaan kula yaabanahay ma taqaannaa? War waxaan aad ka sheekeyni, war 10 beri ka horaan waxaan ku idhi war ninkan amuu gabadha nooga xadgudbay, uu gabadha naga faraxumeeyey, sidaa darteeda adi iyo adi ma maqlaysaa?
Si fiicanaa kuu maqlaa.
War adiga 10 beri ka hor baan waxaan ku idhi war ninkan aniga amuu gabadha naga faraxumeeyey, amuu gabadha nooga xadgudbay baan alla niyo dadku dhib badana, ma garat?
Haye.
Maxaan idhi markaan kula wadaagaye maxaa Maxaad ii dhihi weys? War Ibraahimow, anigana laba arrinoo aad u culus baan hayaa, ma garat? Baan hayaa, ma garat? Wadaagtay.